Wasiirkii hore ee amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jan, waxa uu dib loo midoobayaa saaxiibkiisa siyaasadda, Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale, maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dadaalada ee wadda dowladda Kenya ee raggan lagu mideynayo? Maxayse sidoo kale ahayeen ballamihii dowladda federaalka Soomaaliya uga baxday Cabdirashiid Janan, kaas oo sababay inuu dib ula Midoobay saaxiibkiisii Madaxweyne Axmed Madoobe? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa hadda Janna xagee buu joogaa, maxaa soconaya, si guud wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibyaal, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waa wasiirkii hore ee amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, haddana waxa uu ku magacaabnaa taliyaha saddexda gobol ee Jubbaland nabadsuguda Soomaaliya wakiilka uga ah. Hadda waxau ku sugan yahay Janan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana soconaya wadahadallo u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, halkaas oo sidoo kale wadahadaladii ku dhow yihiin heer gabagaba ah oo weliba guul ah. Xogtu waxay sheegaysaa in wadahadalan oo garwadeen ka yahay taliyaha sirdoonka ee wadanka Kenya, Nuurudiin ninka lagu magacaabo, raggan uu isku soo dhaweeyey, islamarkaana hadda ay ku dhow yihiin guud ahaan inay isqaataan oo ay dib u midoobaan, sidoo kale ay wada shaqeeyaan. Cabdirashiid Janan waxa uu si weyn uga gadoodsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ballamo fara badan uga baaxday markii la geeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, weliba dagaal halkaas uu ka dhacay, islamarkaana isaga uu kula wareegay degmadaasi markii uu ka saaray ciidanka Jubbaland ee halkaas joogay, dagaal sababay khasaare cuslaa. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay wadaa dadaalo ku aadan in Janan dhanka Axmed Madoobe uusan marin, maadaama rajada keliya ee dowladda Soomaaliya hadda ay ka leedahay in Axmed Madoobe ay xoogaa riixi karto ama gobolka Gedo ay kala wareegi karaysa ay ku xiran tahay ninkan Janan lagu magacaabo. Sidoo kale arrinta waxaa ku jiro Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo nin reer Gada ah, ninka ugu sarreeya Gada Jubbaland ku matalan ah, sidoo kalena ay qaraabo dhow yihiin ninkan lagu magacaabo Janan oo hal beel ay kasoo wada jeedaan. Haddii Gado ay si wadajira ugu sugnaadaan Janan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan iyagoo saaxiib la Axmed Madoobe, meeshaas waxaa ku dhamaanaysa rajada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya iyaduna waxa ay arrintan uga shaqeysay sida ugu adkeed, iyadoo isku soo dhaweysay labada dhinac, islamarkaana hadda uu ku dhow yahay wadahadalada heer gabagaba ah oo mas-uuliyiin dib ay u wada shaqeyn doonaan. Janan waxa uu tegi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dib loogu soo celin doonaa gobolka Gedo, halkaas oo maamulka Jubbaland uga shaqeyn doona, sida xogta la helaya ay sheegayso.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed.
Tani waa dhabarjab weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo gaaraya mar kale gobolka Gedo. Dowladda iyada ayaa dayacday Cabdirashiid Janan, maadaama markii Beled Xaawo uu qabsaday oo uu rabo in guud ahaan Gado inteeda kale uu la wareego, dowladdu ay ka mashquushay ama ay hoos u dhigtay qorshahaasi lagu taageeraya Cabdirashiid Janan. Weliba xataa waxaa dowladdu markay ka shaqeynaysay Jubbaland cusub in lagu sameeyo gobolka Gedo, laakiin wixii o dhan dowladda Cabdirashiid Janan way uga baxday. Dhaqaalo badan oo loo ballan qaaday waa loogaga baxay, ciidan badan oo aruuriyey mushaar lama siinin, taageero kale ma helin. Waa sababaha ugu badan ee Janan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uga weecday, markii dadkiina intuu isugu yeeray wixii uu u ballan qaadayna uu dabcan ka waayay. Axmedoobe waxaa u ballan qaaday in dadkaasi reer Gedo wax alaali wixii uu Janan u ballan qaaday isaga uu bixin doono, islamarkaana inuu la shaqeeyo uu u baahan yahay. Waa sababta keentay in labada ragga isku soo dhawaadaan oo hadda howsha meel gabagaba ay mareyso. Maxay adigu kula muuqanaysaa heshiiska dhex maraya Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo horey saaxiibo uu ahaa, xataa wasiirka amnigu uu ahaa, laakiin isdagaaleen, aada isugu gafeen, Gado ay ku wada dagaalameen, mar kalena dib u midoobaya?